Roob baa nagu helay xitaa. Wow, it's raining day. Ilaahay baa na qaboojiyey. Ilaahay baa na qaboojiyey. Ah, baleeg dhulkaa. Saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan halkan nolosheeda oo dhan ku qaato. Waxaan doonayaa inaan ka quraacdo halkan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan qadada ku samaysto. Maqribka markay tahayna inaan iskaga tagaan doonayaa. Maalinka dhan ayaan doonaya halkan inaan ku qaato. Bayaal, iminka waa quraacanaynaa. Kibistu waa tan. Anaa keliya baashan ugu sameeyaa. Kibistu waxay ka mid tahay cuntooyinka ay Ceerigaabo caan ku tahay. Marka shaaha iyo kibistaasaan. Bismillah. Inaba caadi maaha. Meeshan imse jeer baa timaadeen hore u timaadeen?
Anigoona waxaan imi hadda shan ku noqonaysa.
Waa kartay. Xagga waxaa taala liintii, halkaa taala caanihii, shaahii, dadkii oo iska fadhiya. Maqaaxidan yar waxay ka mid tahay meelaha ugu cajiibsan ee Sanaag Tukiya. Busulkii baa xitaa yaala.
Qofkaan cuni karin de waxaan buskaas un buu
Haa.
Busulkani cinnamon buu ka samaysan yahay.
Ah, sokor ma leeyahay?
Khaliij baa la dhahaa. Kadib
Doctor Axmed Saciid Axmed oo ah ninka safarka maanta yacni oo ah safarka wada.
Hadda waan quraacnay.
Aqoonyahan Cabdishakuur Darwiish baasna xagga soo dhawaada.
Professorkii jaamacadaha.
Maxaad inoo sitaa justii?
Justii, jangadii iyo unadii.
Marka maanta jooga halkaasaan ku qaadanaynaa dhulkaa qurux. Caanihi xitaa waa kuwan. Dad caanaha iibsanaysa halkaad ka siibsanaysa.
Trim baa jirta, trim.
Sidoo kale waxaad helaysaa liintii, liin macaantii baa iyaduna meesha. Saaxiibayaal, qadadii baan samaysanaynaa. Dabkaana markaa shidayna si aad deegaanka aad u ilaalisid. Gaasta sii qaado. Gaasta waxay yaraynaysaa yacni dab badan inuu ama xaabo iyo waxaasoo dabeedna deegaanku gubto. Deegaanka loo ilaaliyo waxaynu u baahnaa gaas. Gaasta marka anugu kuug caawiyaa, Axmed baa kuwa
Kuug caawiya.
Sidoo kale waxaa meesha jooga
Kuugii saddexaad.
Kuugii saddexaad hadday xaaladdu xumaato. Jaamac, Jaamac, soo dhawow.
Wadi salaam.
Maxaynu samaysanaynaa?
Maanta waxaanu sameynaynaa halkaa waxaa nagu jira baradhadii baa nagu jirta, waxaa nagu jirta kaaroodkii, tamaatadii.
Waa garta. Guys, badda qadada ku karsanaynaa. Aniga labadan inta qadada ka horeysa bal waxbaan soo tusayaa. Halkanaad iska fadhiisanaysaa, waqti bartanaad ku qaadan. Yacni markaad haddaad dooni dalxiisaad iska tahay, bartanaad iska imanaysaa, jawigaad iskaga qaadanaysaa. Weliba ina mariya shaaha soo qaadan. Koob shaaha soo qabsan. Shaaha xagganaad ka soo qabsanaysaa. Meeshan yare inaba caadi ma, meel aad u qurux badan oo maqaaxi yar oo halkan keliya ku taal. Asalaamu calaykum. Iyo laanu iyo xitaa. Marka shaahi waa soo qaatay, saaxiib. Waxaan la fadhiisanaynaa. Shaahan waxaa lagu caddeeyey waxaana geel weeyaan. Shaaha iyagan halkana shaaha ku cabaya. Waa annagaa la helay. Soo furso. Saaxiib, nin kale ayaa yimi oo shaahi siista. Shaaha soo qabsatay.
Shaaha waa la soo qabsanayaa, ha iga degdegin.
Waay, waxaaga soo qabsa, aniga kayga kuma siinaya.
Dee Maan kaa rabaaba.
Kaygaad ku wareegaysa.
Maanta waxaan ku sugannahay Xere Libaax.
Waa gartay. Xere Libaax horta maxaa looga magacaabay?
Xere Libaax meesha libaaxa ku noolaa.
Waa gartay.
Libaaxaa joogayo, meesha libaaxaa joogayo, kayn libaax bay ahayd. Hase ahaatee hadda libaax ma joogo. Waa goobo dadku isaga soo dalxiis tagaan.
Waa gartay.
Waa goobo taariikhiya oo gobolka. Marka waxa weeye dee jawi baa la iskaga qaataa.
Haddii maanta roob nagu helo meesha ka hor.
Laa ilaaha illa Allah, dee waa jawigii adduunkii.
Soo maaha?
Roob hadduu inagu helo, halkaan rabay roob ma kugu helay.
Aad iyo aad.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Waa halkan roobnu roob nagu helay.
Roob ma kugu eriyey?
Haa.
Meelaan rabay.
Meeshaad rabtay.
Roob ma kugu eriyey?
Roob ma kugu eriyaday? Waa asal weeye. Halkan calankii tawxiidka lahaa bay naga xiga.
Shaahan laguma cadayn caana boodho iyo qasqas iyo waxa.
Male qasqas. Qasqaska Ceergaaba loogu tagayaa iyo gobolada kale Iyo gobolada kale ee dalka.
iyo qashinka. Markaa kan maxaa lagu cadeeyey?
Halkan waxa shaahan waxa lagu cadeeyey waa caano geel.
Waa gartay.
Geela caanihiisa oo daraya heedhadee oo la karkariyey oo aan dhanaankii maca laga ilaalinayo waa lagu cadaynaya.
Waa gartay. Waa la karkariyey marka hore.
Waa la karkarinaya.
Waa gartay.
Saanay u dhanaanin caanu.
Waay.
Deetana hadhow tolo waa lagu cadaynaya. Laftigeega Ceergaaban kan wadanimo waxba kuma dhaamo, laakiin waa la Sirta tuubaraacaan fahmaya.
Laakiin sirtii tuubaraac. Tuubaraacaad fahmaysaa.
Tuubaraacaan fahmaya.
Marka shaahan xitaa aad u caana shaahoobi maayo. Waa shaah laftirki laf maxaa la dhahaa laf dhanti.
Laf dhanti, laf dhanti. Ninka kale hadda markuu kula joogo haddaan shaahayn wuxuu ku odhanayaa igu rab, kuma odhanayo, toodhani jee buu ku odhanayaa.
Todeni John.
May may.
Hee.
Toodhani jee.
Marka waxaas ma afka Ceergaaba?
Maya, waa shaah markaad doonayso qofka inuu maaragtay wixii aadna kaa yaro go'ay aanad hayn oo aad qofkii maaragtay hadda aniga oo kale shaahi baa iga yaro go'ay.
Waa gartay.
Markaan doonayo inaan adiga kaa qaato ma odhanayo igu raab, waxaan ku odhanaya toodhani jee. Adna waad fahmaysaa inaan ku leeyahay yacni shaaha gaabi oo ii reeb.
Toodhe iyo jabi.
Toodhani jee.
Waa toodhe iyo jabi oo qarsoon.
Waa toodha ii jebi oo qarsoon.
Inna lillahi. Wuu ii tuubaraacay.
Oo tuubaraacay. Maanta asxaabta qaaliga ah jawi macaan baanu ku sugannahay.
Ninkan Axmed Shiraar la dhahaa, YouTube iyo YouTuber waana photographer. Haddaad aroosyo iyo u baahan tahay in documentary lagu duubo, ninkan xidhiir.
Sidoo kale Diglow, halkan aan haddeer meeshan aan ku sugannahay waxay isugu yimaada dalxiisayaal badan. Waxay ka soo gacitamaan gobolada dalka, qaarkood qurbahayba ka yimaadaan se u arkaan dhulkan quruxda badan ee ku yaala gobolka Sanaag. Haddaan adiga su-aal ku weydiiyey, Saalax Diglaaha, Imse jeer baad halkan timaadaa maalintii ama bishii?
Aad iyo aad. Wallaahi Anigu de maadaama reer Ceergaaba ahay, meeshan tiro iyo cadad toonna laguma waxa la tiro iyo cadad toonna laguma koobo inta jeer aan imaado. Marka meeshan waa meel aan ku raaxaysto oo meel aan imaado faamilka dadka meesha degan waan isnaqaanaa, si aad baan isu dhex galay.
Waa garta.
Deni meeshan waa meel cajiiba sax.
Bartan ayaynu ku sugannahay waa goobaa lagu talagalay dadku inay iskaga nastaan.
Oo aan buuq badan iyo waxaaba loo
Buuq iyo sawaxan male. Sidoo kale waxay leeyihiin meelo yaryaroo oo hoosooyin yaryaroo maaragtay waynu arkaynaa waynu tusaynaa.
Sidoo kale Saaxiibayaal, meeshan waa meel aad loo habeeyey. Haddaad dalxiiso tahay, caagadaada yar qashinka ah, bacdaada yar, waxaagaba hore kasii qaado, ha kaga tegin.
Softigii waa tuurtay.
Softigu Waay, laakiin softigan wuxuu ka samaysan yahay warqad buu ka samaysan yahay.
Softigaaga wana jeebka gashatay. Aad iyo aad.
Warqaduna waxay mar walba saaxiib la tahay deegaanka. Marka iyadu hadday roob yar helo way ku baaba'aysaa. Laakiin waxaan guurin waa bacda iyo daasadda iyo caagadda iyo waxa.
Yes, of course. Asxaabtii cuntadii nooloo diyaarinayo.
Aad iyo aad. Waxaa halkaa nooga socda qadadii, quraacdii wataan idin tusay. Qadada marka halkaan lagu karkarinayaa. Anuu waxaan ahay assistant baan u ahay, markaa ninka waa caawinaya oo xoogaa baastada aan aqaanay soo loo soo ninkan laftirkiisu adiga laftirkaa baasta macaanaa lagu oran jiray Ceerigaabadii hore.
May, lama odhan jirin, waad khaldantahay. Waxaad doonaysaa meesha inaad baasta macaan iga bixiso. Baasta macaan uu doonayaa inuu bixiyo. Baasta macaan muxuu baastadan ku fiicanahay isagaa baasta macaan Dee baasta macaani waa adigu weeye.
ku fiican, baastada ku fiican. Laakiin saan ku maqlay xan baasta macaanaa lagu oran jiray.
War waxa ma kariyo, haddaan kariyo milixdaan ka ilaabaya.
Ma gebiga?
Gebigaba waxa ugu dhowaan samayn karaa anigu haddaan isku dayo wax ka aad cabayso.
Shaaha.
Lafta intaa samayn karaa.
Hadda shaahan sonkorta iyo caleenta iyo Waa la shiilay mid.
Qiyaasta waa garanaya. Waa garanaya qiyaasta waa
Maha shaahi biyo iyo caleenta gooni baa loo shiilay, caanaha gooni baa loo shiilay, sonkorta wax yaroo qiyaasanoo baa lagu shubay. Marka Axmed Armad naga barqasaa shaaha.
Laa, ma dhacayso. Waxaan ku idhi meel walba waa dhowr meelood baa kasu macalimiyaanka karkariyay.
Dee meeshii roob baa nagu helay xitaa. Meeshii roob baa nagu helay. Dhulka daad farsamada xagga weligaa meeshan roob ma kugu helay adoo jooga? Baleeg wax baan tusayaa.
Wow, it's raining day. Today is raining day, and we are here. Subxaan Allah, astaghfirullah. Saaxiib, roob fiican baa noo da'ay. Ilaahay baa na qaboojiyey. Ah, Ilaahay baa na qaboojiyey. Ah, baleeg dhulka. Muuqaalo fiican baan meesha ka diyaariyay. Subscribe, like, commentiga ha iga hilmaamin. Bye. Wow. Kaale, kaale, kaale. Baleeg halkaa roob baa ka daaya, halkaana roob baa.
Saalax, waa ku yimi.
Waa gartay, roobkaad ila soo gashay.
Roobkii aynu saadaalinayna wayna helay.
Aad iyo aad.
Mar horaa kuu sheego, waxaan kugu yidhi halkaan rabay roob ma kugu helay.
Waana kaa inagu helay.
Maaragtaa nimcadu soo daayeyso. Asxaabta waxaanu leenahay, weliba qoladan YouTube-kaaga Saalax Digla daawanaya, Channelka noo kala kiciya.
Like. Noo kala kiciya.
Dadka meelaha usoo dalxiisa, dalxiisku waa iska free oo waxaa cid wax laga qaado ma jirto. Dadkana meeshan waxa jooga dad aad dadka u soo dhaweeya oo soo dhaweynta aad ugu fiican. Marka waxaan rajeynaynaa dadku inay waxyaabaha deegaanka dhaawacaya inay ka qaadaan. Hadda sheega oo kale waa plastic. Ku qabo bahay birta ku qabo.
Laba taataasina ku jirta.
Birta ku qabo. Birahaas iyo waxyaabahani waxa weeyaan wax maqranaysaa isbedelaya maaha moogta oo dee years years bay qaadataa.
Aad iyo
Years years bay qaadataa in wax weeyaan isbedel ku dhaco. Marka deegaankan wuxuu yeelayaa qashinkii aad kala timi xaafadiina ama magaaladiina meeshii baad keenaysaa.
Aad iyo
Marka waxaan rajeynayaa dadku inay ku baraarugaan inay deegaanka ilaaliyaan.
Sax wey.
Meeshan kale waa mamnuuc in sigaar lagu cabo deegaankan oo kale. Dareemi.
Waa gartay. Bal hawada meesha ka dhacaysa.
Hawada ka dhacaysa, leedha ka dhacaysa, wax weeyaan waa cajiib.
Cajiib.
Wax weeyaan Ilaahay wax weeyaan dhulkan buur weeyaan.
Waa gartay.
Waxay dadku ay xusaan buurta waxa la isku caayo weeyaan, reer buureed baa tahay. Haddana markaad halkan timaadid banaan baa wadnacaysaa.
Bannaan buu lahaa.
Banaan baa wadnacaysaa, wax isdhahaysa waraaxa habaaskii ay ku celi. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa Inaan meelaha guri laga siiyo.
Meelaha guri lagaa siiyo.
Waa buuro xidhiidhsan, waxaa la dhahaa silsiladda Golis baa la dhahaa.
Golis.
Waa buuro xidhiidhsan ilaa waxay gelayaan ilaa Boosaaso halka ka dhacayaan. Waa buuro aad u xidhiidhsan.
Aad iyo aad.
Buurahan Ilaahay wuxuu ku manaystay ilo durduraya, waxa weeyaan jawi cagaaran haddana allaba kuuloo yahay. Waana teelteel, maaha meel jaam jaam xitaa maaha moogta.
Aad iyo aad.
Dadku wax wey waa iska teelteel. Marka waxaan leenahay dadka wax weeyaan magaalada qofka hadduu yar yar dareemo moogtay culays magaalada ku yar dareemo ama jawigu ka yar xumaado, waxa u fiican inuu meelahan kala yimaado. Hadduu doono ninkii xaaskiisu markay iska yar cusub yihiin oo kale inay halkan iska yimaadaan oo jooga iskaga qaataan.
Barta Hoteelada hadday ahaan lahayd ka hor.
Waxa hoteelada waxaan u baahan waxa kaliya naga dhiman waxa weeyaan in maalgashi lagu sameeyo. Burahan wuxuu u baahan yahay maalgashi. Dee waxa weeyaan waxa dunida waxa meesha qurxiya waxa weeyaan waa maalgashi weeyaan. Waxay u baahan tahay wadooyin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay hoteelo caalamiya, waxay u baahan tahay in adeegii magaalada la keeno halkan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale jawigani wax weeyaan ka maarmi maayo maalgashi. Maalgashi. Markaa dadka daneeya arrimaha deegaanka, arrimaha dalxiiska, waxaanu u soo jeedinaynaa inay wax weeyaan deegaanka ay ka faa'iidaystaan.
Sax wey.
Wax weeyaan ay maalgashtaan. Intay wax weeyaan dalalka kale Afrika ay maalgashanayaan. Hadda Soomaalidu waxay caan ku yihiin inay maalgashtaan sida Uganda, Tanzania, South Africa.
Wadamo kale. Halkii meel maalgashta.
Waxaan filayaa waxa kaliya dalka ugu cararaya inay tahay amni daro.
Amniguna iska imanaya
Halkan marka la joogo deegaankan, marka la joogo waa amni, 100% waa amni.
Aad.
100% waa amni.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii maanta ee ahaa in hal maalin lagu noolaan karo Xero Libaax waynu soo gabagabeynay. Iminka waa 4tii galabnimo, wax hal saacad ka dhiman ayaa hadhay. Kibista ayaan ku gabagabeynaynaa iyo shaaha. Muuqaalkan hadduu kaa soo gaadhayo barta YouTube-ka, subscribe taaga hilmaamin, like iyo commentiga intaba isku raac. Bye bye.